Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawaad. Adigu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, sii share garayso. Waa codsi, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah dhammaantiin waxaa idin leeyahay, asxaabay, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad nagu wada gaarsiiya dhammaanteena, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, waxaan rabaa inaan idinla wadaago kareem, insha Allah. Kareemkaas ood arkaysaan oo wejiga aada ugu wanaagsan, oo wejiga ku qurxinayo, ku cadeynayo, wejigana bucbuc kaaga dhigayo, insha Allah. Haddii wejigaaga caata yahay, wejiguu ku cayilinayaa. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waa aragtaan sidaas u yaalaa kareemkaas quruxda badan leh waaye. Waan jeclaa maanta hore inay idiin soo gasho, way ii suurtageli weysay, waa iska mashquulay. Marka insha Allah, adduunya waxa waaye hooli kama dhamaata, sooma? Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxay ii suurta gashay inaan hadda idiin soo deeyo haddii Ilaah idmo. Isla waqtigan ayaana cod ka saarooyaa, insha Allah. Marka insha Allah, asxaabay, waxaan ka suubiyey, sidaan u suubiyey, insha Allah ila daawada. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin, insha Allah. Asxaabteyda, sii share gareeya, waa codsi. Waxaa idinka codsanayaa like-ta inaa ii saartaan videoga. Waxba ma idinka dhibayso like inaa ii saartaan, insha Allah. Waa rajeynaya like-ta inaa ii saartaan, waa codsi, asxaabteyda qaaliga. Daawashada iyo like-ta isma lahan. Marka daawashada ayaa badan, like-tana way yartahay. Like-ta waxay iga sii saacideysaa video in meelo fara badan laga arko, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Marka aada iyo umahadsantihiin daawashadiina, waa idinkaga mahad celinayaa. Ilaah ayaa mahadda iskale marka koowaad, marka labaadna idinka ayaa idin mahad celinayaa, asxaabteyda qaaliga ah, waan jeclahay. Marka insha Allah, alaabteenii hadda ayaan gudagalayaa haddii Ilaah idmo. Waxaan rajeynayaa videoga bilow ilaa iyo dhammaad inaad daawataan, wixii aan ka suubiyey, sidaan u suubiyey, insha Allah. Waan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin. Asxaabta qaaliga, sidaa aragtaanba, waxaa halkaa noo yaala baaquligeenii oon ugu talagalay in aan kareemkeeni ku diyaarsano. Waxaan halkaas kusoo shubtay qaado oo qamadiga shiidan, qamadi shiidan waaye. Marka qaadihii bar ayaan ka dhigayaa. Adi haddii aad rabtid waa ka yareysan kartaa, haddii aad doontidna waad ka badsan kartaa. Marka haddii aad, maxaa la dhahayay, sidaa jecesha aday kugu xiran tahay. Waxaan kusoo daray xulbo ayaan kusoo daray, insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga iyo wixii kaloon kusoo dari doono waa isla arki doonaa, indhaha ayaa macalin idiin noqon doona, insha Allah. Waxaan kusoo darayaa, waan kusoo daray yogurt, 2 qaado ayaan kusoo daraya oo yogurt ah. Marka alaabtan caadi ma ahan, waa yogurt, waa maxaa la dhahay, xulbadii, waa qamadigii shiidnaa. Alaabo kalena waan kusoo dardari doonaa, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa isku soo qasayaa, waa is soo dhexgelinayaa alaabtan, insha Allah. Alaabo kale ayaan kusoo dari doonaa. Alaabtan markii aad diyaarsato, insha Allah, waxaa rajeynayaa inaad si fiican macnaha aada u aragtid intaa isku darsaday. Waa herbal, waa waxaa heli kartid. Xulbada waa heli kartaa, qamadiga shiidan waa heli karta, qof walbaa heli karo. Yogurtka sidoo kaleeto. Adiga wixii jikadaada kugu yaalo, gabaray, isku qurxi. Jikadaada wixii ku yaalo ayaa muhiim inaad isku qurxisid. Haddii aad u samirto, wejigaaga aad ayuu u qurux badnaanayaa, insha Allah. Marka kiimika ayaad uga maarmeysaa alaabtan, insha Allah. Asxaabta qaaliga, waxaa wanaagsan mar walbo in laisku cadeeyo si dabiici ah. Hada wejigu waa baasaboor, kareem walba looma dhaweyn karo. Waxaa wanaagsan waxyaabaha jikadaada ku yaalo oo aad cunto oo calooshaba aad geyso, wejigaaga inaad ku quruxsato. Marka haddii aad aaminto, waad ku qurux badnaanaysaa, waa xaqiiq. Marka insha Allah, asxaabteyda, Waxaan kaloo kusoo darayaa, haddii Ilaaha idmo, qaado malab ayaan kusoo darayaa. Waa aragtiin, waa malab saafi ah oo malab cad ah ayaan kusoo daray. Isku qasayaa sida aragtaanbo, soo dhexgelinayaa. Weli alaab ayaa u dhiman, fari kama qodna. Waxaan kusoo darayaa qaado oo aloe vera gel ayaan kusoo daray. Aloe veradana wejiga aad ay u wanaagsan tahay, kaligeed hadaa marsato, maasha Allah, wejiga way ku cadeyneysaa, wayna ku nuurineysaa, wejigaaga oo dhadhalaalaya insha Allah. Hadda intaas ayaan isku soo daray, waan isku qasayaa, si fiican ayaan isugu cajiimayaa. Alaabtan lagama sheekeyn karo insha Allah. Waa arki doontiin, qofkii alaabtan marsado sitimaan gudaheeda wax badan ayuu ka dareemayaa. Haddii wejigaaga uusan caate ahaynna, waa iska dhaafi kartaa xulbada. Xulbada waa iska dayn kartaa hadduu wejigaaga caate ahayn. Marka haddii aad ku darsatana wax dhib malahan, laakiin xulbada wejiga way cayilisaa. Haddii aad wejigaaga uu weji naaxsan yahay, waa iska dhaafi kartaa xulbada, inta kale ayaa isku darsan kartaa insha Allah. Marka waa isku soo dhexgelinaya, waa ujeediin. Kusoo darayaa waxyar oo biyo oo rose ah ayaan kusoo darayaa, 2 qaada camal, sababtoo waxaan rabaa alaabta inaysan kareemka inuusan biyo noqonin, adeegna uusan noqonin, ama uu jileec saaid uusan noqonin, uu noqdo kareem wejigaaga markii aad marisid ku istaagayo, aan kaa daadaadanaynin oo si caadi kugu marsamayo ayaa loo baahan yahay. Biyaha rooskani wejiga asagana aad ayuu u fiican yahay, sababtoo wax walba oo qasanaysid oo kareem ah, haddii biyaha rooska aad ku qasato, aad ayaad, maxaa la dhahay, faa'iido fiican uga helaysaa insha Allah. Marka waa soo dhexgelinayaa. Mar walba waxaa wanaagsan markii aad kareem suubsanayso inaad si fiican isku dhexgelisid. Waxaan kusoo darayaa 2 xabo oo vitamin E ah ayaan kusoo darayaa insha Allah. Vitamin E-ga wejigu wuu, maxaa la dhahay, vitamin ayuu siiyaa, wuuna dhalaaliyaa oo wejigaaga qurux ayaad ka dareemeysaa oo wejiga wuu kuu qurxinayaa. Mar walba waxaa wanaagsan waxa aa marsanaysid, haddii markaaseti uu ku yaalo guriga, in aad ku darsato vitamin E-ga. Marka asxaabteeda qaaliga ah, alaabtan sitimaan ayaad wadeysaa, sitimaan isku xigo insha Allah ayaad wadeysaa.
Wejigaaga waa soo dhaqaysaa, biyo caadi ah kusoo dhaqay wejigaaga. Markaad soo dhaqdo waad marsanaysaa. Adiga muddo hal saacadood ayuu ku marsanaanayaa insha Allah, hal saac ilaa iyo wixii ka yar adi markaas intii adi awoodid ama intuu kaaga qalalo. Kadibna waa iska dhaqaysaa insha Allah, biyo caadi ah isaga dhaqaysaa. Marka maalintii hal mar ayaa kugu filan insha Allah. Faa-iido fiican ayaad ka arki doontaa haddii aad sitimaan wado alaabtan insha Allah. Waa alaab herbal ah. Intaa isku soo dadarayana waa arkayseen. Kaliya haddii wejigaaga uu cayilan yahay oo weji cayilan, dadku isku mid maahan, soo maha? Qofna wejigiisa wuu cayilan yahay, qofna wejigiisa waa caato. Marka haddii wejigaaga uu cayilan yahay oo aadan rabin inuu wejiga ku cayilo, waa iska dhaafi kartaa xulbada, inta kale ayaa isku darsanaysaa. Marka insha Allah haddii aad rabto inuu wejigaaga ku cayilane, hadda xulbadaada ku darso. Marka faa-iido fiican ayaad ka gaari doontiin haddii Ilaahay idmo insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa rajeynaya inaad ka faa-iideysateen. Channelka waxaa ku jiro fiidiyoyaal fara badan, adiga kii kaa anfaco oo markaasiti aa isdhahda allaylahay kan ayaa ku anfaco ayaad isticmaaleysaa insha Allah. Marka kulli kareemooyin waxaa ku wada timihiyaa ku jiro, kareemooyin wejigaa ku jiro, jirka kalea ku jiro, waxaa ku jiro maxaa la dhahaye, midka korka lagu dhaqanayo ayaa ku jiro, lugihii, gacnihii. Marka alxamdulilah asxaabteyda, marka waxaan rajeynayaa intaas inaad ka wada faa-iideysatiin. Adinka adigkii ku anfaco oo markaas maxaa la dhahay aa isdhahdaa kan ayaa ku wanaagsan ayaa marsanaysaa. Marka insha Allah alaabtana waa weytin oo lagaa hubo. Haddaa toddobaad isku xiga aada wadidna aad ka faa-iidi doontid wax badan, waad dhihi doontid maasha Allah kareemkan aad ayuu ii saaciday wuuna inaasiba aad dhihi doontid insha Allah. Waa idinkasii tagaya, waa anigoo Qurux Dumar Official ah. Asalaamu calaykum.